Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo muddooyinkii u dambeeyeyba safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo uu xadhigga uu kaga jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey xabsigaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi wasiirka salaan sharaf ku siiyey cutub ka tirsan ciidamada asluubta ee ku sugan xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Maxamuud Olol Jaamac, isagoo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland faahfaahin ka siiyey dhismayaashani cusub ee lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo.
Ciidanku waa ciidanka aada u jeedo, shaqada gobolka ugu adag bay hayaan. Waa ciidanka ugu tayada fiican, waa ciidanka aan weli inta Somaliland dhisnayd, waa ciidanka keliya aan weli dhaliil kaga soo bixin halkaa. Jananka ciidanka asluubta waa jananka noogu fiican hadda intii Somaliland dhisnayd, jananka noogu wacan, noogu waxtarka fiican. Gidaarka aad aragto oo saddex xagga waa 70 mitir, korna waa 3 mitir iyo badh ama waa 4 mitir marka lagu daro birta. Saddex meelood dhinaca waa saddex jeer oo shub ah ayuu leeyahay, 8 rukun oo shub ah ayuu leeyahay. Waa gidaar garanti ah. Qol kaloo aan ku tusi doono oo shub ah ayuu noo dhisay, gaadhi ayuuna siiyey. Wuxuu u soo diray ciidanka xilliga dhaxanta, koodharkii dhaxanta. Kawa cadaalad ahaan idinkuna waxaa noo qabanaysaan, adigoo ah wasiirkii Somaliland ee u dhashay gobolka Sanaag ee reer Sanaag oo dhammi soo dhoweeyeen. Waxaanu kaa filaynaa annagana inaad waxqabadkii aad noo qaban lahayd si fiican baanu kaaga rajaynaynaa. Sacaadatul wasiir, xabsigu waxa ugu dambeeyey dhismo Ingiriiskii. Iskaa wax u qabso ayaanu wax badan annaga ciidankan iyo ilaa taliyaha iyaga qaybta oo hadda yar xanuunsanaya oo garadag jira ayaanu wax badan oo iskaa wax u qabso.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile, isagoona halkaasi ka ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan ay qayb weyn ka qaadan doonaan dayactirka xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo.
Hadh iyo habeen aad ugu jirtaan shaqada qaranka. Waa run sidii taliyuu ka warramayey, magaaladan iyo xabsigu waxa weeye muhiimad weyn ayuu u leeyahay. Ciidamada asluubtu way ka duwan yihiin ciidamada kale ee qaranka, shaqo aanay hayn ayay hayaan. Waayo waxay kaga duwan yihiin, waxaa loo keenayaa nin gacanku dhiigle ah, mid tuug ah, mid laga ashahaatay. Waxaa marka laga rabaa inay hayaan keliya maahee inay dhaqan celiyaan. Waxaa kale oo xusud mudan in aad dhisteen gidaar aad u dheer, runtii shub ah, 3 mitir ah kor u ah, dhinacaana u ah 70 mitir. Gidaarkaa oo aan waxba idinka caawin, cidna idinka caawin, idinku iskiin aad u dhisteen, bajetka qarankana aan ku jirin. Waxaanu kaloo isna uga mahad celinaynaa taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, oo isaguna arrintan ay ka timi dhisay, ku howlgalay. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu xadhigga ka jarro iyo inaannu idiin nimaadno. Waxaannu idinku boorinaynaa inaad shaqadiina sii wadataan. Sidii taliyuhu u sheegay, xabsigan Ingiriiskii baa la dhisay, waa dayacan yahay, hawl badan buu u baahan yahay. Insha Allahu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba xabsiga ugu horreeya ee aanu wax ka qabanayno inuu yahay ayaannu ballan qaadaynaa. Idinkuna wixii aad u baahan tihiin ama wasaarad ahaan nagaga kiin xidhanna waan idinla shaqayn doonaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, Ceerigaabo.